Booliska caalamiga ah ee Interpol ayaa howlgalla ay ka fuliyeen dalal ay ka mid tahay Nigeria waxay ku soo qabteen 150 gaadhi oo laga soo xaday waddanka Kanada oo lagu haystay Nigeria iyo dalal kale oo ku yaala Afrikada Galbeed. Howlgal loogu magac daray Operation Safe Wheels oo soconayay muddo 2 toddobaad ah, isla markaasina ay ka qayb qaateen 12 waddan oo Afrikada Galbeeda oo ay ka mid yihiin Nigeria iyo Ghana, ayaa waxaa lagu xaqiijiyey baabuur tiro badan oo lasoo dhacay. Interpol waxay ogaadeen in gaadiidka lasoo xaday ay ogaadeen in laga keenay Kanada, dalal ay ka mid yihiin Faransiiska, Jarmalka iyo Netherlands. Sanadkii 2024-kii oo keliya 270,000 oo gaadhi ayaa laga xaday adduunka oo dhan, iyadoo loo tahriibiyey meelo aada uga fog halkii laga xaday gaadhi kasta. David Concar oo ah agaasimaha ka hortegidda dembiyada abaabulan ee booliska Interpol ayaa waxa uu carabka uu ku adkeeyey in gaadiidka la xado la tahriibiyo, laakiin marka hore xatooyada la moodo inay si caadiya u bilaabantay oo waddanka gudihiisa gaadhiga lagu isticmaalayo. Afrika waxaa la ogaaday in sanad kasta la keeno gaadiid badan oo lasoo dhacay kani la adeejiyey booliska 12 waddan oo ku yaala Afrikada Galbeed, kuwaasoo baadhitaana ku hayay goobaha laga galo magaalooyinka iyo baraha ammaanka, iyadoo la isticmaalayay qalab tiknolojiyadeed oo heer sara. Gaadiidkani ayaa marka dambe waxaa loo isticmaalaa dembiyada la galo. Sanadkani gudihiisa waddanka Nigeria waxaa booliska adduunku ay ku xidheen tobannaan qof oo dembiilayaala, kuwaasoo haystay guryo iyo gaadiid, isla markaasina waxaa laga helay kombiyuutarro, iyadoo Nigeria la sheegay inay ka mid tahay meelaha ay kooxaha budhcadda ee ay ka howlgalaan, gaar ahaana kuwa adeegsada internetka ee dhaca geysta.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.